Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartana daawanaysa meel kastoo dunida ka joogtaan. Halkani waa Horn Cable TV, kuna soo dhowaada warkii oo idinla socodsiiya anigoo Mukhtaar Ismaaciil Caliya. Qodobada aad ku daawan doontaan warkaygana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiyihii hore aqalka sare ee Soomaaliya. Qiimaha shaaha magaalada Burco ayaa kor u kacay 50%. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Golaha wakiilada ee Somalilandna waxay ku eedeeyeen maayirka magaalada Gabiley inuu ka dhaga adeegay inuu golahaasi hor yimaado. Hay-adda UNICEF ayaa sheegtay in 2.5 milyan qof oo Soomaaliya ay soo wajihi doonto biyo yaraan. Qaramada Midoobay ayaa waddo qorshe lagu soo gabagabeynayo howlgalka ka dhanka ah budhcadbadeeda ee Soomaaliya. Qodobada iyo qodobo kale ayaad saaxiibayaal ku daawan doontaan xilitabinteennan wareed. Iminkii haatanna u diyaar garooba isagiyo fidsan.